Ka tirsan ciidanka booliska ee magaalada Burco, Cali Westigeeda, iyo sidoo kale daawadayaal kulan ay wada ciyaariyeen ee kooxda wasaaradda caafimaadka, waxaan leeyahay kooxda dowladu. Ya salaama tumer maalinkii shalay taariikhda daawadayaal ciidanka booliska bay ahayd kulamada kala duwan ay ciyaarayeen Goodir daawadayaal iyo sidoo kale dowladda hoose, 1 gool iyo 1 gool kusoo dhamaaday magaalada haatan Berbera ee gobolka Saaxila. Halka ugu soo dhammaaday daawadayaal magaalada Hargeysa Goodir sidoo kale kooxda wasaaradda maaliyadda 2 gool iyo 1 gool. Goolka badiska u dhaliya ciyaartoyga Cabdiwaduude Formula One, isla markaasna uu booqday goolka shabaga kooxda wasaaradda maaliyadda ee magaalada Hargeysa. Haata haddana Jeremy, gool! Jeremy, gool! Jeremy, gool! Ba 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 ba, gool! Gool! يا سلام، شو هذا يا جيرمي؟ عبد الله جيرمي، التاريخ السلطان عبد الله جيرمي waxa uu yidhi: waxaanay suldaanka galabtaa, waxaanay ciyaartoyga ugu wanaagsanay galabtaa, waxaanay ciyaartoyga dhaliyay goolka hogaaminta ciyaarta wasaaradda maaliyadda. Ya salaam ya Cabdillahi Jeremy, gool! Ba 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 ba, xaalad kale, 1 gool iyo 0, عالمية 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 عالمية. عبد الله جيرمي ciyaartoygaasi waa booqday goolka Saciid Alabari. Hello, mii maqlaysa Saciida? Mii maqlaysa Saciida? Cabdilaahi gool 9, ciyaartoyga taariikhi, gool! Ya salaam ya salaam ya salaam! 1 gool iyo 0, 1 gool wasaaradda maaliyadda, 0 daawda dowladda hoose Laascaanood. Allah, shabago waardiinay goolay Saciid Alabari waa la booqday oo ciyaartoyga waa dhigay gool. Weerar cagsi bay soo qaadeen dowladda hoose Laascaanood. Ciyaartoyga waa dhinac mariyay goolka waardiinay goolaya daawdaatan. Haatan ciyaartoygu waa liya Cabdilaahi Jeremy. Jeremy, kooxda wasaaradda maaliyadda goolkii labaad. Ma haadi ya Jeremy? Shuwa haadi ya Jeremy? Xaalad kale garoonka Cabdi Bila Cabdi Stadium, 2 gool iyo 0, 2 gool wasaaradda maaliyadda, 0 dowladda hoose Laascaanood. 24 waa soo gelaya oo waa ka baxay ciyaartoyga dhaawacmay gudaha garoonka laga qaaday Cabdinaasir daawad haatan guri Allaha caafiye, isla markaasina ku soo celiyo dhammaanba saaxiibadiisa ee kooxda dowladda hoose Laascaanood. Haata ciyaartoyga Cali Kin.